Bismi illah, sala allah wasalam calaa nabiyina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Kitaabu salaa. Halka sheekh wuxuu ka bilaabahaya caawa kitaabu salaat, wuxuu ka soo baxay tahaaradii. Tahaaraduna waa miftaaxu salaa, furaha salaada ayay ahayd. Sidaa darteed maa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajib weeyaan. Cibaadadan bay waxay u tahay bilowgii ama furihii ka horreeyey. Lidaalika ahlulcilmigu kutubtooda ay ku bilaabaan, kutubta fiqiga ah ama kuwa xadiidta ah oo abwaabta ku sanifan, tahaaraday ku bilaabaan. Qeybtii kale marka waxaa ugu soo horeeya cibaadaadkii, salaada ugu horeysa, iyadana ugu weyn oo aad waad garanaysaan arkaanulislaam alkhamsa, shanta tiirulislaam ee rukniga shahaadateynka ku xiga waa salaada weeyaan. Salaada wujuubkeeda iyo waxaas muuna keenin oo la garanayaa, aayaadka faraha badan iyo xadiidta nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaa kusoo arooray. Asalaatu almafruuda khamsun tira ahaan buu ka bilaabay, laakiin aayaadka qur-aanka ah oo in badan amrayo, wa aqiimu asalaa wa yuqiimu asalaa waalmuqiimiina asalaa, in badan ayaa lasoo celceliyey. Sidoo kale xadiidka nabiga caleyhi salaatu wasalaam, buniya alislaamu calaa khamsin: shahaadati an laa ilaha ila allah wa ana muxamadan rasuulu llah wa iqaami asalaa wa itaai zakaa wa soomi ramadaan wa xaj ilbeyt. Iyo xadiidka kaloo lamid a, xadiidka Jibriil baa lamid ah. Qaybahaas oo dhan baa tusinahaya. Waayo, asalaatu salaadii almafruudatu faradka ahayd oo waajibka ahayd khamsun shan weeyaan. Waa ijmaac in shantaas salaadood ay farad yihiin. Xadiidkii dheeraa waana daliil u ah oo waxa weeyaan nabiga caleyhi salaatu wasalaam marka Ilaahi subxaana wa tacaala salaada uu ku farad yeelay miinkii la dheelmay 50 iyadoo ah, kadibna uu Ilaahi subxaana wa tacaala takhfiif iyo fududayn weydiistay, ku laalaabtay ilaa shantaa lagu ekeeyey oo la yidhi shantaas weeyaan. Xagga ajarkana waa 50, xagga tirada iyo cadadkana waa shantaas wey, waa khamsun. Waayo, shantaas wey. Marka adduhru weeyaan kan kooba, salaada qeybta koowaad. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda tan ugu horeeyana, zawaalu shamsi, qoraxdu markay zuusho bartamahay ka zuusho wey. Wa aakhiruhu, aakhirka iyo dhammaadkiisana waxa weyaan idaa saara markuu ahaado dillu kulli shayin, shay walba harkiisii hooskiisa markuu noqdo, mithlahu isaga mithilkii ama mid la-eg, macnaha ku jibaarmahaya, ku laalaamahaya, bacda dilli zawaali markii laga reebo inta zawaalka hooskiisa. Waqtigii awqaadda salaadu meeshan ka bilaabay, salaad walba iyo waqtiga ay leedahay waana arki doonaa ee xadiidta laga soo qaatay mid ka mid ayaan sheegi doonaa insha allah. Waxaa ugu horreeya salaada duhurka, waqtigeeda waqtiga zawaalka marka qoraxdu ay zuusho, fii kabadi sama ay ka zuusho, bartamaha ayuu bilaabanahayaa. Kaasaa awal waqti u ah. Ilaa intee buu ku soconhayaa ama waqtigeedu eg yahay? Ilaa hoosku intuu dheeraado qofka, macnaha waxa weeyaan hooskiisa uu leekaado. Macnaha waxa weeyaan haddii waxyaalaha wax lagu cabirto ama lagu qiyaaso, waxyaala noocaas ahayd qoraxda iyo hooska iyo maxaan ku idhahda xidigaha iyo waxyaala noocaas ay wax ku cabiran jireen, oy salaada iyo awqaadeeda iyo wax walba ay ku cabiri jireen. Waayo, salaada casirka marka wataas. Waalcasru casirkii weeyaan. Wa awalu waqtihaa, waqtigeeda kan ugu horeeyana, aziyaadatu waa inay ka kororto calaa dilli lmithli, hooska qofka macnaha hooskiisa intii la ekayd salaada duhurku ay ku ekayd waa inay wax ku siyaadaan oo macnaha ay dhaafto. Wa aakhiruhu, aakhirkiisii meesha uu ku dhammaanhayana, fil ikhtiyaari markii laga hadlahayo ikhtiyaariga qofku markuu asagu waxaa weeyaan uu ikhtiyaarkii salaada uu ku tukanayo xaalatu daruura intayna gaarin weeyaane, ilaa dilli lmithlayni, hoosku intuu ka laban laamahayo oo mithlayn uu ka noqonahayo ayuu macnaha waxa weeyaan uu ku egyahay. Wa fi ljawaazi, xagga bannaanidana waxa weeyaan ilaa quruubi shamsi, ilaa qoraxdu ay ka dhacdo. Waayo, walmaqribu marka daruuradu macnaha haddii ay salaadii qofkii ay si uun uga daahdo, inta qoraxdu ka dhacaysa waqtigeedii wuu joogaa.
Waana sida xadiidku tilmaamay, qofkii hal ragca ka soo gaara, man adraka min asubxi ragcatan qabla an tadluca ashams faqad adraka asubx, waman adraka rakcatan min alcasri qabla an taqruba ashams faqad adraka alcasru. Nabigu leeyahay qofkii hal ragcad ka soo gaara intayna qoraxdu dhicin casarkii wuu soo gaaray. Marka ilaa qoraxdu ay dhacdoodaas waa daruurada wey, in lala suga ma ahan, in lala suga ma ahan. Maxaa yeele nabigu wuxuu ku sheegay calayhi salaatu wasalaam tilka salaatu lmunaafiq, qofku inuu qasdo oo isagoo ikhtiyaar ahaan u tukan kara waqti fiican uu salaada waqtiga ugu dambeeya gaarsiiyo. Wuxuu nabigu ku tilmaamay inay salaada munaafiqa ay tahay. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam yaqcudu yarqubu shams, intuu iska fadhiisto buu qoraxda ka warsugahayaa inay macnaha waxay baalka dhigato. Markii qoraxdu baalka dhigata ayuu istaagahayaa. Fa naqara arbacan laa yadkuru fiiha, macnaha yadkuru allaha fiiha ilaa qaliilan, aw kama qaala sal alla alay slam. Markaasuu intuu istaago oo weysadii wax boobboobsiiyo, macnaha waxa weeyaan wax yar yuu ka macnaha waxa weeyaan qarabqarabsiinhayaa. Taas marka waa salaada munaafiqa nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Dadka qayile iyaa u badan oo qaadkaan ka dulkacayn sida macnaha ku fadhiyaan bay arkayaan qoraxdii oo dhacaysa, kaasaaba ugu dadaal xun. Taana waa salaadii casarka weeyaan. Walmaqribu waa qeybta saddexaad salaada maqribka, salaada saddexaad. Wa waqtuhaa buu sheekhu, waqtigeeduna waaxidun weeyaan, hal waqti bay leedahay. Wa huwa quruubu shamsi, qoraxdu inta ay ka dhacaysa weeyaan. Wa bimiqdaari maa yu'adanu, inta la adimo, wayatawada ama yu-adinu intuu adimahayo, wayatawada uu ka weysaysanahayo, wayasturu alcawrata, cawrada uu ka asturahayo, wa yuqiimu salaata, salaada uu ka aqimahayo, wa yusalli khamsa rakacaat, shan ragcadoodna uu ka tukanahayo. Shanta waa maxay? Laba sunna iyo saddexdii waxa weeyaan macnaha waxa weeyaan faradka ahayd. Intaa unbay waqtigeedu ku jaango-an yahayo, waqti kale ma soo harayo. Intaa haddiiba la sameeyo salaada maqribka waqtigeedii waa dhammaaday. Sidaas ayuu ka wadaa. Inay hal waqti leedahay waa masala khilaafiya oo waxa weeyaan daliil ahaan madhabku sida macnaha waxa weeyaan qowlka jadiidka uu yahay baa sidaan ah, inuu hal waqti maqribku uu leeyahay, maqribku inuu hal waqti leeyahay. Laakiin cala alqowli alqadiim lilimaam Shaafici waa inuu laba waqti leeyahay. Daliilkeedana xadiidka dheer oo salaadaha dhan ka hadli doono ayaan ku arki doonaa. Laba waqti inuu leeyahay ayaa xoog badan, aimaduna ay inta badan ay xoojinayaan, aimada shaaficiyada laftooda oo alimaamu Nawawi iyo Ibnu Khuseyme iyo rag badan ay marahayaan, Baqawi iyo alimaamu Bayhaqi iyo culimada muxadisiinta shaaficiyada in badan oo ka mid a waxay leeyihiin labadaa waqti buu leeyahay, waana sida xadiidka ku timid, saasaa xoog badan. Maxay waafaqsan tahay? Madhabka qadiimka oo imaamu Shaafici ayay waafaqsan tahay qowlkaas aimadu ay mareen raajixa ah waayo. Laakiin inuu hal waqti yahay, waqtiguna intaa uu ku jaango-an yahay, inta ruuxu adinka markuu dhaco uu ka weysaysanahayo, waxa weyaan uu ka diyaar garoobaya, dharkiisa uu ka xiranhayo, salaada laga aqimahayo, lagana tukanhayo shanta ragcadood, intaa weeyaan waqtigeeda ayuu leeyahay. Macnaheeduna waxa weyaan qoraxduba hadday dhacdo shafaqul axmar inta ayna macnaha waxa weeyaan aan la gaarin dhicitaankiisa waa inay wixii oo dhan dhamaadaan. Walcishaau ceshihina awalu waqtihaa, waqtigeeda kan ugu horreeya waxa weeyaan idaa qaaba ashafaqu alaxmaru, shafaqa ama guduudka waxa weeyaan markuu dhammaado waqtigaasa u horreeya oo waqtiga maqribku baxay. Wa aakhiruhu waxaa ugu dambeeya fil ikhtiyaari markii laga hadlayo ikhtiyaar waa xaalatu daruura markaan ayna meesha oolin, ilaa thuluthi lleyli, hameenka saddex meelood markii macnaha waxa weyaan thuluthkiis saddex markii loo qaybiyo ay macnaha waxa weeyaan saddex meelood ay laba tagtay, waqtigaas weeyaan macnaha. Wa fil jawaazi, xagga bannaanida markii la yidhaahdana ilaa waqtigee uu socon karaa? Ilaa tuluuci alfajri athaani, fajarka labaad inta aan la gaarin, salaada subax ayna dilaacin ilaa intaa uu socon karaa markii xaaladda macnaha laga hadlahayo daruuro iyo in macnaha waxa weeyaan la tukan karo. Ayadana xadiis baa loo daliishanayaa oo salaada in xaalad daruura markay jirto waqtigeeda salaada kale intii kasoo gelaysa ay soconayso. Waa xadiis Abu Qataada uu warinahayo annahu sala allahu calayhi wasalam qaal: amaa inahu laysa fi nnawmi tafriid, hurdada iyo ruux hurdada inay la tagto tafriid iyo gaabin ma ahan. Inama atafriidu, gaabintu waxa weeyaan iyo ruuxu dayacaad waxaa la dhihi karaa calaa man lam yusalli salaa, Ruuxii aan salaadii tukan xataa yaji'a waqtu salaati alukhraa, ilaa salaadii kale waqtigeedii uu soo galo. Taasay marka u daliishadeen ilaa waqtiga salaada kale ay soo gelayso in macnaha waxa weyaan ay soconayso. Salaada subax baa laga soo reebay leeyihiin culimmada cumuumkaas, oo iyadoo waqtiga duhurka intuu soo gelahayo waqtigeedu ma soconhaye, inta qoraxdu soo baxaysa keliya ayay soconaysaa. Kuwa kale o dhan laakiin ilaa waqtiga salaada kale ayay daruur ahaan u gaaraysaa. Waayo, wasubxu salaada subaxna awalu waqti wa awalu waqtiha, wasubxu weeyaan tan shanaad, wa awalu waqtihaa waqtigeeda kan ugu horeeyana tuluucu alfajri athaani, fajirka labaad markuu dhasho wey. Fajarku hadda waa laba fajar sida nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, alfajru fajraan. Midna waxa weeyaan waa fajarka intuu soo baxo macnaha waxa weyaan kor u istaagahaya oo aan macnaha isdherarinayn oo jihooyinka ku fidayn. Midna waa fajarka markuu soo baxo iftiinkiisu jihooyinka dhan ku fidahayo oo saadiqa loo yaqaano, kaa hore kaadib baa la yidhahdaa. Waayo, waqtiga fajr thaani uu dilaaco ayuu waqtigeedu ka bilaabanhayaa. Wa aakhiruhu waqtiga ugu dambeeyana fil ikhtiyaari, markii ikhtiyaar laga hadlahayo ruuxa inuu macnaha waxa weeyaan uu fursadii iyo tukashadii uu awooddeeda leeyahay oo ayna xaalad daruuro haysan, ila al isfaari waqtiga subaxu si fiican u caddaado weeyaan. Wa fil jawaazi bannaani markii laga hadlahayana ilaa tuluuci shamsi, ilaa qoraxdu ay soo baxayso wey. Ilaa marka qoraxdu intay soo baxaysa in lala suga ma ahan haddii ayna jirin xaalad daruuro iyo macnaha waxa weeyaan arrin keentay oo sidaa macnaha waxa weyaan ruux uu ka fursan waayey haddayna jirin in lala suga ma ahan. Waayo, salaada awqaadeeda xadiis baa ka hadlay. Markii nabiga lagu farad yeelay salaada sala allahu calayhi wasalam, anagii sheegnayo 50 bay ahayd, 50 salaadood baa nabiga loo soo dhiibay calayhi salaatu wasalaam. Qisadii dheeraadaad garanaysaa nabiyullaahi Muuse uu nabiga calayhi salaatu wasalaam kaga hadlay inuu ku yidhi anaa ummadda kaaga horreeyey reer Banu Israa'iil oo in badan hawshaas iyo dacwadii kaaga horreeye, ma awoodi doonto ummadaada, Rabbigaa takfiif weydiiso. Kadibna nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu ku laalaabtay shan baa lagu macnaha lagu ekeeyey, wahiya khamsuun, waana lix macnaha waxa xagga khamsun wahiya khamsuun, khamsun fi lcadad xagga tiraday shan ka tahay, wahiya khamsuuna fi lajr xagga ajarkana waxay ka tahay waxa weeyaan 50. Waayahay, xadiidkaas markii nabiga arrintaa lagu farad yeelay calayhi salaatu wasalaam ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu soo diray Maliku Jibriil markii nabigu salaada la soo tegay calayhi salaatu wasalaam, lianna farad yeeliddii ijmaal baa mujmal bay ahayd, mujmalkana dhaqankiisa iyo samayntiisu ma suuroobaysa ilaa la helo bayaan iyo caddayn. Marka nabiga salaaddii waa lagu farad yeelay, shan inay tahay waa loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, laakiin awqaaddii waxay u baahan tahay iyo kayfiyadii bayaan iyo caddayn bay u baahatay macnaha. Xadiidka Abu Muusa Alashcari ayaa tilmaamahaya, wuxuu leeyahay annahu ataahu saa'ilun yas'alu can mawaaqiiti asalaa. Waxaa yimid nin saa'il ah oo nabiga weydiinhaya calayhi salaatu wasalaam mawaaqiita salaada, falam yarudda calayhi shay-an, nabigu calayhi salaatu wasalaam waxba umuuna jawaabin. Qaala fa aqaama alfajra xiina inshaqa alfajru, nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu u istaagay fajarkii, salaadii fajar, markii fajarkii uu dilaacay, fajar labaadoo saadiq ahaa markuu dilaacay wuu istaagay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wannaasu laa yakaadu yacrifu bacduhum bacdan, dadkuna ayna ku dhowaanan inay isgartaan, macnaha qofku qofka jaliiskiisa ama macnaha waxaan dhinac ka fadhiya una dhaqso soo sooxi karin oo soo qaban karin, maxaa yeelay masaajiduna iftiin iyo waxaas ma lahayn, waqti mugdiha marka la tukanahaya. Uma amarahu, nabigu waa amray, fa aqaama biduhri, duhurkiibuu haddana aqimay ninkii mu'adinka ahaa weeye, xiina zaalat ishamsu, qoraxdu markii ay zuusho bartanka ay ka dhaqaaqday, waalqaa'ilu yaquulu qad intasafa annahaar, qofkuna uu isleeyahay maalintii haddoon bay kala barantay oo bartamihii baa la joogaa maalinta. Wa huwa kaana aclama minhum, nabiguna wuu ka ogaal badnaayo, wuu yaqaana calayhi salaatu wasalaam waqtiga asagaa uga aqoon badnaa iyo salaadda waqtigay soo gashay. Uma amarahu, nabigu waa amray, fa aqaama bilcasri, casarkiibaa haddana yuu aqimay, waashamsu murtafica, qoraxdoo dheer oo macnaha waxa weeyaan xadiidta kale say ku tilmaantay washamsu naqiyatun baydaa, Qoraxda iftiin oo cad oo meel dheer joogto. Saxaabada waxay tilmaamahayaan meelaha ugu fogfog cawaalida Madiino iyo ruuxu intuu aadu kasoo noqon jiray qoraxdii weli aan dhicin. Uma amarahu nebigu haddana waa amrayo, fa aqaama bilmaqribi, maqribkii ayuu haddana aqimay. Xiina waqacat ishamsu, qoraxdu markay dhacday ayuu aqimay. Marka hor waqti mid walba, salaad walba wuxuu ka tukanahayaa awal waqti. Uma amarahu nebigu haddana waa amray ninkii aqimahayo, fa aqaama alcishaaa, cishihiibuu macnaha waxa weeyaan ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam oogay. Xiina qaaba shafaqu, markii shafaqii ama guduudkii qoraxda ka dambeeyey uu qarsoomay oo dhacay. Intaa marka maalintii u horreysay waxaa lagu dhameeyey salaad walba iyo waqtiga ugu horreeya in laga tukado. Uma akhara alfajra min alghad, nebigu maalintii labaad salaadiibuu dib u dhigay, xataa insarafa minha, ilaa uu nebigu ka gadoomo salaada ka baxay. Waalqaa'ilu yaquul, isagoo qofku isleeyahay qad talacat ishamsu aw kaada, qoraxdii wayba soo baxday ama hadda unbay dhowdahay, yaa qoraxdii soo baxday ama hadda unbay soo bixi. Bimacnaa maalinta hore waqtigii laga baxay waqti ka dambeeya oo iftiin ah oo qofku isleeyahay hadda qoraxdii ama way soo baxday ama bixideediiba hadda ay taagan tahay ayuu nabigu ka baxay. Salaaddii marka laba waqti bay yeelatay, macnaha subaxeed fajarka ahayd. Uma akhara duhra, duhurkiina dib buu nabigu u dhigay, xataa kaana, ilaa uu ka ahaaday, qariiban wax u dhow min waqti alcasri bilamsi, waqtigii shalay casarka la tukanahay oo kale. Casarkii shalay waqtigii la tukaday, shalay waqtiyaan soo marnay hadda tilmaanteeda sooma, waqtigii ilaa ku dhowaatay. Uma akhara alcasra, casarkiibuu haddana dib u dhigay nebigu calayhi salaatu wasalaam, xataa insarafa, ilaa uu ka gadoomay minha. Waalqaa'ilu yaquul, isagoo qofku isleeyahay qad ixmarat ishamsu, qoraxdii waaba guduudatayba, waqtigii maqribkaaba dhow isagoo isle. Uma akhara almaqriba, nebigu haddana maqribkiibuu dib u dhigay, xataa kaana, ilaa uu ahaaday, cinda suquuti shafaqi, shafaqiiba inuu dhaco oo qarsoomo. Marka iyadana waqti labaad sooma waa meesha aan nidhi aimada shaaficiyada qowlka qadiimka ah, imo badanoo aimada shaaficiyada ka mid a, gaar ahaan rag muxadisiin ah, waxay xoojiyeen maqribkuna inuu laba waqti leeyahay, sida salaadaha kaloo dhan ay u leeyihiin laba waqti, oo uunan ahayn qoraxdu markay dhacdo keliya maqribka waqtigiise, ilaa qiyaabi shafaqi alaxmar inuu soconayo. Maxaa yeele xadiidkan saxiixa ah ayaa sheegay in iyadana nebigu laba waqti uu kala tukaday, laba waqti inuu kala tukaday ayuu tilmaamay. Xadiidkaasayna macnaha aimadu u daliishadeen, wuxuuna waafaqsan yahay waan nidhi qowlka qadiimka ah lilimaam Shaafici. Uma akhara alcishaa, nebigu cishihiibuu haddana dibdhigay, xataa kaana, ilaa uu ahaaday, thuluthu lleyli alawal, habeenka thuludkiisa hore ilaa uu gaaray. Thuludkiisa hore saddex markii loo qaybiyo meel ay tagtay habeenkii, saddex markii loo qaybiyo ilaa ay meel tagtay. Uma asbaxa, nebigu waa waabariista, waagii baa u baryey. Salaadii marka maalintii kalena sidaasaa lagu dhameeyey. Fadaca saa'ila, ninkii saa'ilkahaa buu nebigu u yeeray. Faqaala, wuxuu yidhi: alwaqtu bayna haadayni, waqtigu labadan buu udhexeeyaa. Alwaqtu bayna haadayn, labadan aan hadda macnaha samayno, labada maalmood aan u kala tukanay, intaasuu waqtigu udhexeeyaa. Marka awal buu leeyahay oo salaadu awal bilow ahay leedahay. Waxa weeyaan haddii awalkaas ruuxu uu dhaafana intaas u dhaxaysa ayuu ka tukan karaa, laakiin daruurada inuu gaarsiiyo meesha u dambaysa ruux ay la gaartana sax maahan. Awalka fadiilo gooniya kusoo aroortay oo nebigu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, oo markii salaada la weydiiyey ee acmaasha la weydiiyey maxaa u khayr badan, alsalaatu liwaqtiha buu nebigu, salaada waqtigeeda laga tukado horay ayaa u khayr badan. Salaada marka awalka laga tukanhayo waa fadiiladii wey, fadiiladii weeyaan. Jawaaskuna waqtigaa labaad oo salaadaha nabigu tukaday calayhi salaatu wasalaam ayay noqonaysaa. Daruurada iyo markii laga maarmi waayana ilaa salaadii kale ay soo dhawaato ama soo gasho ayay soconaysaa. Oo xadiidkaan sheegayno nebigu calayhi salaatu wasalaam uu tilmaamay qofkii hal ragca kasoo gaara casarkii, intii macnaha waxaa maqribkii intaan la gaarin salaaddii waa soo gaaray, taas ayaa daliil u ah. Waayo masaa'il dhowr marka culimadu ka hadlaan salaadaha oo dhan, salaadaha oo dhan ma waxaa fadli badan awalka mise wax laga soo reebahayaa jira? Salaada cishaha laga soo reebahayaa, salaada cishaha Oo nebigu xadiis badan uu ku tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, waxaa fadli badan dibdhigga, waxaa fadli badan dibdhigga. Waxaana ka mid qisadii nebigu intuu dibdhigay salaada cishaha ilaa dadkii ay seexdeen, Cumar ibn Khadaab intuu soo baxay, nebi allow, haweenkii iyo carruurtii waa la wada seexday. Marka nebigu intuu soo baxay buu ku yidhi: innahu lawaqtuha lowlaa nashuqa calaa ummatii. Waqtigeeda salaada cishaha waqtigeeda waa waqtigan, haddii aanan ka cabsanayn ummaddu ay dhibtooto waqtigan buu ahaan lahaa macnaha in la tukada fadliga wey. Marka salaada cishaha fadli ahaan sidaasaa fadli badan oo dibdhiga ayaa ku fadli badan. Walidaalika waqtigeeda nabiga caleyhi salaatu wasalaam saxaabigu tilmaamahayo marba wuxuu ilaalin jiray dadka macnaha waxa weyaan ma'muumiinta ah salaada soo tukanahaya duruuftooduu ilaalin jiray. Hadduu arka dadkii inay wada joogaan oo lasoo dhaqsaday oo masaajidkii la yimidna, salaada waqtiga hore buu ka tukan jiray. Hadduu arka xoogaa dibdhacay dadku inay daahsan yihiin, haddii waqtiga salaadaas uu dheer yahay oo waqti waxa weeyaan dibdhacaasa u fiican, uu dibdhigi jiray nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Cishaha marka mar walba fadligiisa dibdhiga ayuu ku fadli badan yahay, salaadaha kale oo dhan uu kaga duwan yahay. Waayo salaada duhurka dibdhiga iyaduna mar bay ku fiican tahay oo cinda ishtidaadi alxar, oo nabigu amray in la qaboojiyo qoraxda markay aada u kulushahay oo dadku socodku uu dhibahayo, waa lasoo lugeyn jiray oo dadku qorax kulul bay kusoo bixi jireen. Ayadana wuxuu amray in la dibdhigo oo la sugo inta qoraxda ay jabayso oo xoogaa macnaha waxaweyaan kuleylkeedu uu yaraanahayo. Waayo masalo khilaaf ku jira salaada fajirka, ma qalaska iyo mugdiga in lagu tukadaa fadli badan mise waxaa fadli badan in isfaarka la gaarsiiyo iyo waqtiga macnaha waxaweyaan subax si fiican intuu u dilaaco caddaado oo dadka la kala garto? Axaadiista sida ay tilmaamayso isfaarkaa fadli badan. Nebigu qalas iyo mugdi buu ku tukan jiray, waana tan qisada ay tilmaamaysa Caaisha ka mid a radia allahu canha ay dhihi jirtay: haween baa nebiga caleyhi salaatu wasalaam salaada subax la soo tukan jiray iyagoo dharkooda ku duuduuban, qofna uuna garanayn oo macnaha waxay gadoomi jireen oo laaban jireen iyadoo qof garanhayo una jirin, qof garanhayo qofka halkaas macnaha marahayo banaanka marka roobka usoo baxo uuna sooxi karin uuna garan karin inuu hebel yahay iyo inuu hebel kale yahay uuna kala garanayn. Saasaa u fadli badan. Xadiidka tilmaamahayo asfiru bisubxi fa inahu acdamu liljri aw kama qaala sal alla alay slam, waa xadiis culamada ay sixiyeen, lakiin waxay leeyihiin waxaa laga wadaa min xaysu aljawaaz inay bannaan tahay in subaxa macnaha waxa weeyaan isfaarka la gaarsiiyo iyo waqtiga uu si fiican u caddaado la tukan karo. Ee fadiilo ahaan axaadiista guud iyo xadiidkaas khaaska ah oo macnaha Caaisha iyo ay tilmaamahayaanba waxaa laga qaadanahayaa waqtiga hore oo la tukanhayaa fadli badan oo mugdiga lagu tukanhayo. Waayo awqaadda salaadda marka wakaas shantaas salaadood mid walba labadaa waqti bay leedahay. Shanta salaadood mid walba oo ka mid a labadaa waqti bay leedahay. Jibriil baana nabiga sidaa u baray sala allahu calayhi wasalam oo salaada macnaha waxa weeyaan mid walba labada waqti ka tujiyey, isaguna sidii oo kaleu saxaabadiisa u baray. Faslun wa sharaa'itu wujuubi salaati halaathatu ashyaa.
Salaada cishaha marka in fajrka inta laga tukan karo ma raajix ah?
Ilaa fajrka xaalad daruura bas, hadii laga maarmi waayo wey, hadii laga maarmi waayo. Xadiidkii aan sheegayna loo deliishanaya oo nabigu tilmaamay hurdada tafriid kuma sugna. Tafriidku waxa weyaan qofku inuu salaada ilaa salaadii kale ay soo gaarto uu tukan waayo. Nacam, haddii xaalad daruura imaantahaa intaa waqtigeedii wey, intaa waqtigeedii wey. Xadiidta thuluthka in la tukanhayo iyo niska in la tukanhayo way soo aroortay oo jawaaz ay tahay, bannaan tahayna ahayn xaalad daruuro ahayn ilaa niska la gaarsiin karo.
Sheekh, aayaddii aladiina hum can salaatihim saahuun waqtiga ma xagga dambe ay gelaysaa marka uu qofka, mise waa qofkii xadkii dhaafay oo hadhowtay qalla ku noqonayso?
Haa, waqtigii inuu ruux dayaco ama u qasto inuu mar walba daruuradii gaarsiiyo inuu laakiin inta jawaaska uu ka tukanahayo qofkii waxa weeyaan way u bannaan tahay jawaaska, macnaha intaa labada waqti udhexaysa inuu tukado way u bannaan tahay. Waayo awqaadda salaadana Qur-aan kariimkana waa ishaaray, ina asalaata kaanat cala almu'miniina kitaaban mawquuta, shay waajib oo lagu qoray oo waqtiyeysan inay tahay ayaa ayadu tilmaantay. Faslun wa sharaa'itu wujuubi salaa, salaada wujuubkeeda sharaa'idda tusinaysa, shuruudaha tusinhayana halaathatu ashyaa weeyaan. Shuruuddan saddexdaa sheekhu soo hormariyey oo shuruudda wujuubka wey. Shuruudda salaadda way badan tahay, Wayna noo imaan doontaa, isaga keeni doona sheekhu. Laakiin qeybtan qeybta hore waxay uga duwan tahay kuwan waa wujuubka horeba cidda ay ku waajibayso saddex shardi baa laga rabaa, saddex shardi ayaa laga rabaa. Intaan salaada loo istaaginoo salaada ka horna shuruud kaloo dheeraadaha kusoo darsanhayo imaan doonta. Tan waa shuruudda wujuubka wayaan. Saddexdan haddaan la helin marka horeba ma waajibin, ruuxi kuma waajibin. Wa sharaa'itu wujuubi asalaa, salaada wujuubkeeda shuruudda ku xiran oo ilaa la hela aynan waajib ku noqonayn qofkii, halaathatu ashyaa, saddex shay weeye. Alislaamu weeye, waalbuluuqu weeye, waalcaqlu weeye. Wa huwa xaddu takliif, takliifka xaddiisuna waa taas oo caqliga in la helayo buluuqa ayaa xaddu takliif ah. Islaam weeyaan, ruux hadduuna islaam ahayn oo gaal yahay salaaddii kuma waajibin, kuma waajibin. Waa masala culummada isku haysaan. Horta sideedaba qofka gaalka ah salaada mukhaatab miyuu ku yahay, ma lagula hadlay mise mukhaatab kuma ahan? Ama masalada guud oo macnaha waxaan kasi gudaweyn la yidhaahdo, gaaladu sidoodaba furuucu shareeca mukhaatabiin miyay ku yihiin, ma lagula hadlay mise lagulama hadlin? Masaladaas marka waa masalada khilaafkeedu isaga jiro. Culamada ay leeyihiin maadaama aynan ka asaxayn oo islaamkuuna ka asaxayn, khitaabkan macnaha waxa weeyaan isaga kuma dhacahayo. Qaarna waxay leeyihiin wuu ku dhacahayaa. Waxaadna moodaa in khitaabka in la yidhahdo wuu ku dhacahayaa loo xoog badan yahay macnaha daliil ahaan. Islaam marka waa inuu yahay ruuxa salaada way waajibka ku noqonayso oo inuu u istaago salaada uu tukado ay ku waajibayso. Hadduuna islaam ahayn kama asaxaysa salaaddii marka horeba. Walbuluuqu weeyaan inuu qaangaar yahay, inuu qaangaar yahay ayaa iyadana shardi ah. Hadduuna qaangaar ahayn salaadda waa la amrahayaa litacliim, inuu barto, inuu macnaha waxa weeyaan la qabsado, in lagu tarbiyeeyo. Saasna nabiga amray calayhi salaatu wasalaam oo isaga awlaadda salaada amra, salaada bara ayagoo 7 jir oo waqtiga macnaha waxa weeyaan tamyiiska inay wax kala soocaan, wax kala bartaan ugu horreysa hala baro. 10 hadday gaaraan ha lagu taadiibiyo, macnaha waxa weeyaan looga dhigo shay waajib laasim ku ah inay sameeyaan oo macnaha waxa weyaan lagu ilaalinayo. Waayo, shardiga saddexaadna wuxuu noqonayaa caqli, qofkii inuu caaqil yahay, qof miyirkiisii qabo inuu yahay. Hadduu majnuun yahay ama mactuuh yahay ama qof caqli dhiman uu yahay wax kala soocayn, salaaddii haddii waajib kuma ahan. Xaddu takliif, wahuwa xaddu takliif weeyaan, qofku markuu mukalaf noqonahayo waa inuu baaliq caaqila yahay, inuu baaliq caaqila yahay ayaa loo baahan yahay. Xadiidka nabiga calayhi salaatu wasalaam, Cali bn Abi Taalib xadiidku warinhayo can inabiy sala allahu calayhi wasalam, ayuu wuxuu leeyahay nebigu: rufica alqalamu can halaatha, qalamka iyo takliifka waxaa laga dulqaaday ama wax loo qoray saddex qof ama saddex nooc oo dadkii ka mid ah. Can isaa'imi, can innaa'imi, ruuxii jiifay oo hurday, xataa yastayqida, ilaa uu baraarugo. Qofku markuu jiifo marfuuculqalam weeyaan, waxba loo qori mahayo. Salaadii waqtigeeda ay dhaaftay oo macnaha waqtigii uu ka baxay dembi kuma lahan, maxaa yeelay wuu jiifaa. Alaa inahu laysa fi nnowmi tafriid. Hadalka uu ku hadlahayo oo isagoo jiifa uu ku hadlahayo, macnaha qarowga iyo waxa uu ku riyoonhayaana waxba loo qori mahayo, waa naa'im. Hadduu islaantiisa furo iyo hadduu hadallo xun ku hadla iyo hadduu macnaha wuxuu doono sheego, inta uu jiifo waxba kasoo qaad ma lahan ilaa uu soo baraarugo oo tooso. Wa can isabiyi, ilmihii yaraa, isna waa marfuucu lqalamo, wax laga qorhaya ma leh, xataa yaxtalima, ilaa uu qaangaaro, ilaa qaangaarka uu soo gaaro macnaha. Wa canilmajnuuni, ruuxii majnuunka ahee waalnaa oo caqligiisii uu tegay, xataa yacqila, ilaa asna uu ka caqliyaysto oo caqligiisa usoo laabto. Marka saddexdaasba waxba loo qori maayo. Marka xaddu takliif waxaad ogaatay inay tahay inuu ruuxu baaliq caaqila uu noqdo, inuu qaangaarna yahay, caqligiisiina uu qabo, macnaha waxa weyaan caqligii uuna ka tegin ayaa la rabaa. Shuruudda marka waa shuruudda wujuubka oo marka horeba qofka la rabay in salaada macnaha lagula xisaabtamo Ilaahi subxaana wa tacala uu ku takliifiyey, waa in saddexdaa laga helo: alislaam waalcaql waalbuluuq. Waayo, way noo imaan doontaa marka shuruudda kale oo macnaha sixada iyo inay asaxdada ku xiran, macnaha waxa weeyaan iyo shuruudda macnaha laga rabo qabla salaa intuuna u istaagin inuu sameeyo, way imaan doontaa, way soo socotaa.
Wuxuu soo hormariyo meesha soo geliyey salaadihii sunanta ahayd, salaadihii sunanta ahayd uu soo geliyey. Qaar ka midana mar kale ayuu keeni doonaa iyagoo faahfaahsan. Waasalawaatu almasnuunaat, salaadaha sunnooyinka ah, khamsun, shan weeye. Alciidaani weeye, waalkusuufaani weeyaan, walistisqaau weeyaan. Kuwan wuxuu leeyahay waa mu'akad, waa sunan mu'akada oo aan ahayn kuwii rawaatibtii salaada la socotay ama ka horreysay ama ka dambeysay. Kuwa ka dambeeya salaadda ama ka horreeya ayadana waa kuwa ku xigo uu tilmaamahayo. Shantan salaadood asbaab bay ku waajibaan. Asbaabtaas markii la hela iyo waxay noqonahayaan shay mu'akad ah oo ruuxa la rabo inuu sameeyo oo una ka tegin. Maxaa yeele sababteedii baa la helay, sababtii ayaa timid. Tan koowaad waa labada ciid weeyaan, ciidul adxaa wa ciidulfitri. Sababkii baana loo idaafeeyeyo lianna waxay ku waajibtay, waxa ku timid ama macnaha waxaa weyaan qofka ku laasimayso waa sababkii in la helay. Fitriga markii la gaaro oo bishii Ramadaan laga afuro dhammaato, ama adxadii markii la gaaro, ciiddii adxada la gaaro waqtigeedii ayay waajibahayaan, ay macnaha waxa weyaan laasimahayaan. Saa darteed ayay labadu macnaha waxa weyaan sababtaas markii la helo waa la rabaa in qofku uu istaago. Sunanimada iyo wujuubkana culummadu way ka doodahayaan, qaar baa wujuub gaarsiinahaya oo sunanimada waxa weeyaan maaha mas'ala muttafaq ah. Laba waa kuwaas marka waa ciideynka, labada salaadood ciidda la tukado. Labana waa kusuufaanka weeyaanoo labada madoobaadka ama qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka weeyaano markii la helo iyadana waa la tukanhaya, sababtii baa la helay. Xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam ayaga tilmaamay markii nabigu caleyhi salaatu wasalaam uu arko qoraxda madoobaatay ama markii dayaxu madoobaaday nabiga waqtigiisa caleyhi salaatu wasalaam wuxuu soo baxay nabigu isagoo argagaxsan oo aada macnaha waxa weyaan u walbahaarsan oo le waxaaba laga yaabaa in waqtigiiba uu dhammaaday, macnaha waxa weyan isbeddel baa yimid iyo taqayur. Waata nabigu ku tilmaamay caleyhi salaatu wasalaam waa laba aayadood oo waaweyn oo aayaadka Ilaahay ka mid ah. Ilaahayna subxaana wa tacaala addoommadiisa ayuu ku cabsiinahayaa inay wax ku gartaan ay ugu toobad keenaan. Saa darteed bay nabigu sunnadiisa waxay ahayd ama amarku uu amray ahayd markii aad aragtaan fafzacuu ila asalaati, waxaad u argagaxdaan salaada, dikriga Alle subxaana wa tacaala, sadaqada iyo inaad wax baxsataan, yaa taa u carar. Nabigu caleyhi salaatu wasalaam sidaas samey, isaga salaada dheer tukaday, salaada dheer isaga tukaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam naxw min suurati albaqara, wax dhan suurat albaqara intii laga aqriyo kale u taagnaa. Qaab loo tukanahayana jirtaa noo imaan doonta insha Allahu tacaala. Labada marka khusufaankana waa sidaas oo qoraxda iyo dayax haddii ay madoobaadaan in la tukado ayadana waxa weeyaan waa sunna mu'akada, saas sheekhu maray. Tan saddex shanaad waxa weeyaan wal istisqaau, roobdoontii, salaaddii roobdoon tahay oo iyadana nabigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam markii macnaha waxaa weeyaan roobka la waayo oo ay roob la-aan ay dhacdo, sidaasay sunnadiisa ahayd inuu dadka amro inay soo baxaan maalin bannaanka ay imaadaan, iyagoo weliba Ilaahi subxaana wa tacaala isu bihinbihinahayo, isu dullaynahaya inay Ilaahay baryaan subxana wa tacaala. Sunnan ragca, laba ragcadood oo sunnaana ay tukadaan, laba ragcadood sunna ay tukadaan, gacmaha kor u taagaan, Ilaahay ay baryaan. Qeybtaa marka shanta ah masnuunaadka salaadaha oo mu'akadkaa weeye oo aan faraa'idda raacsanayn. Wasunanu taabicatu lilfaraa'id, sunanta raacsan faraa'idda iyo waajibaadka raacsan salaada macnaha faradka ah oo rawaatibta loo yaqaano ama qabliyada ama bacdiyada, ama way ka horeysaa salaaddii faradka ahayd ama salaaday ka dambaysaa salaada faradka macnaha gadaal ka xigtaa. Haddii marka laysku daro 17 rakca, waa 17 ragcadood. Faraa'idda salaada waajibkaa la soco, macnaha sunanta salaada waajibkaa la socota ama ha ka horeysa ama ka dambaysa markii laysku daro 17 ragcadood weeyu yiri sheekhu. Waa kuwa marka way sii kala adag yihiin, waan tilmaami doonaa oo kuwa aakadaha jira, macnaha mu'akada. Rakcata alfajri, salaada fajarka labada ragcadood la tukanhayo waa labo. Wa arbacun qabla aduhri, afar duhurka ka horeeya waa lix. Wa rakcataani bacdahu, laba duhurkii ka dambaysa waa sideed. Wa arbacun qabla alcasri, afar casarkii ka horeysa waa 12. Wa rakcataani bacda almaqribi, laba ragcadood oo maqribkii ka dambaysa 14 wey. Wa halaathun bacda alcishaa, saddex cishihii ka dambayso Yuutiru biwaaxidatin minhunna, mid ka mida uu ku witrinahayo. 17kaas ayaa macnaha waxa weyaan sunantii salaada raacsanayd oo salaadaha la socotay faradka ah waa 17kaas weeyaan. Isagaa keeni doona in qeyb aakada ay jiraan, qeyb aakada inay jiraan waxbuu ka tilmaami doonaa insha Allahu tacaala. 17ka marka witrigiina waa ku jiraa. Kuwaan mu'akad macnaha waxa weye markii laga hadlahayo sunanta mu'akadka ah culammadu ayna u badnaynna way jiraano, isaga laftiisa uu keenahayo 10 ragcadood baa mu'akad ah markii laga reebo tan leylka. Salaada u dambaysa oo salaada witirka ah waxay ka mid tahay qeybaha ugu fadliga badan salaadaha sunanta ah. Salaadaha sunanta nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam, afdalu salaati bacda alfariida waxaa weeyaan salaatu lleyl. Faradka, salaada faradka markii laga soo tago, salaada ugu fadli badan oo la tukado waa salaada habeenkii la tukado, salaatuleylka ah. Salaatuleylkaas waxaa ugu sii fadli badan oo ugu aakadsan witriga. Witriga oo ruuxu inuu salaadiisa witri ku dhammeeyo habeenkii, ha u yaraato hadday rabto inuu witri ku dhammeeyo. Waata nabigu amrahay calayhi salaatu wasalaam, ina Allaha witrun faawtiru, ina Allaha witrun yuxibu lwitra fa awtiruu ya ahla alqur'aan. Ilahay waa mid witri oo keli ah, waxa weeyaan witrigana waa jecel yahay, witriya oo salaada witrigaa tukada dadkii ahlu qur'aanka ahay. Ilaa culimmadu ay gaarsiiyaan, aimada qaar ay gaarsiiyaan sida xanafiyada oo kale, inay dhahaan waa waajib salaada witriga ah, waajib weeye inay gaarsiiyaan. Laakiin waajibka iyo faradka salaadaha shanta ah unbaa aho sida xooga badan waxa weyaan waajib ma ahan, laakiin waa sunna mu'akada. Qaybta marka ugu dambaysa witriga ama salaatu leylka ayaa ugu fadli badan oo macnaha waxa weyaan ugu soo horeysa. Qaybaha kale oo sunnooyinka la tukanahayo waxa ugu soo horreeya ugu fadli badan labada ragcadood fajarka, labada ragcadood oo fajarka ka horeysa salaada fajar intaan la gelin, oo nabiguuna ka tegi jiray calayhi salaatu wasalaam laa safaran walaa xadaran. Safar hadduu yahay iyo hadduu macnaha waxa weyaan gurigiisa joogo oo macnaha naga yahay intaba muuna dhaafi jirin labada ragcadood oo fajarka ka horeysa. Waa tii nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka Caisha ay tilmaamayso uu yidhi rakcata alfajri khayrun min addunya wamaa fiiha. Labada ragcadood fajarka waa ka khayr badan adduunyada iyo inta saaran oo dhan, labadaasaa ka khayr badan. Waayo 10ka marka labada fajarka ah fajarka ka horeysa waa labo, 10ka ugu adag waa mu'akadka. Laba duhurka ka horeysa waa afar, laba ka dambaysa waa lix, laba maqribka ka dambaysa waa sideed, iyo labada cishaha ka dambaysa. 10kaasaa ugu adag. 10kaa waa midda macnaha waxaan xadiidka Xafsaya ay tilmaameen oo nebigu calayhi salaatu wasalaam 10 ragcadood ayuu xifdin jiray hameen, macnaha waxa weyaan hameenkiiyo maalinta oo sunanta salaadaha ah. 10kaanay tiriyeen marka 10kan ragcadood inay tahay. Xadiid kalea jiro Cabdullahi bin Cumar uu tilmaamayo, leeyahay nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofkii 12 ragcadood xifdiya, 12 ragcadood oo aan farad ahayn ruuxii xifdiya maalintii habeenkii sunooyinkii weeyaan, Ilaahay wuxuu u dhisaa beytan fi ljanna, bana Allahu lahu beytan fi ljanna, gurigu Ilahay jannada uga dhisaa subxaana wa tacaala. Maxaa ku kordhaya 10kii hadda? Waxaa ku darsanaya arbacun qabla duhri, arbacun qabla duhri, afar duhurka horey. Marka meeshii hore labay ahaayeen, labaa lagu darhayaa. Marka duhurkii afar markii laga dhiga waxay noqon hayaan 12. Afar duhurka ka horeysa iyo laba ka dambaysa, halkaa lix bay noqon hayaan. Maqribka labada ka dambaysa waa sideed, cishaha labada ka dambaysa waa 10, labada fajarka ka horeysa 12. 12kaasaa macnaha waxa weyaan marka yaa aakad noqonahaya, ama haddii duhurka laba laga dhigo inay ka horeyso 10ka soo hartay macnaha. Waayo qaabkaasay marka ayay kala yihiin. Wasunan taabicatu lilfaraa'id 17 rakca wey, rakcata alfajri weeyaan labada ragcadood fajarka ah. Waa tii aan sheegnay fadligeeda in nabigu ku dadaali jiray calayhi salaatu wasalaam, uu tilmaamay inay ka khayr badan yihiin adduunyada iyo waxa saaran oo dhan. Wa arbacun afar weeyaano qabla duhri, duhurka. Caaisha xadiid kale ku tilmaamaysaa nebigu ma ahayn, lam yakun inabi sal alla alay slam calaa shay min annawaafil ashadda tacaahudan minhu calaa rakcatay alfajri. Wax uu uga dadaal badnaa labada ragcadood fajar ka horeeya ma jirin bay leedahay. Sunna ah, shay sunna u sidaa ugu dadaalo, siduu labadaa ugu dadaalo ma ayna jirin. Wa arbacun afar weeyaanoo qabla duhri, duhur ka horeeya.
Iyo rakcataani bacdahu, iyo laba ka dambaysa. Xadiis baa ayagan si gooni ugu soo arooray: man sallaa arbaca rakacaatin qabla aduhri wa arbacan bacdaha xaramahu Allahu cala annaari. Ilahay naartuu ka xaribaa qofkii afar ka horeysa iyo afar ka dambaysa ku dadaala. Ayib, labadii baa la keli la'yahay meesha. Waayo, wa arbacan, afar weeyaano, qabla alcasri, casarka ka horeysa. Ayadana nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu ku dadaali jiray. Afar ragcadood oo casarka ka horeysa ayuu nabigu caleyhi salaatu wasalaam tukan jiray, oo asaga ficil ahaan inuusan ka tegi jirin. Walidaalika afartaa ragcadood markay dhaafto inuu tukado, afartaa ragcadood casar ka horeeya markay dhaafto inuu macnaha waxa weeyaan uu tukado casarkii ka hor, casar kadib uu tukaday nabigu caleyhi salaatu wasalaam. Casar kadib ayuu tukaday, wuu qaleeyey. Waana masalada keenta khilaafka ah salaadda casar kadib sunna ka dambaysa, culammada isku khilaafsan yihiin. Waayo, xadiid kale nabigu wuxuu ku leeyahay: raxima Allahu imra'an sallaa qabla alcasri arbacan. Ilaahay ha u naxariisto qof casarkii ka hor afar tukaday. Marka qaabkaasay usoo aroortay macnaha. Cali xadiidkiisa wey kan qaybtaan sheegayna: yusalli qabla alcasri arbaca rakacaat yafsilu baynahunna bitasliim. Casarka ka hor buu nabigu wuxuu tukan jiray afar ragcadood, afartoodana wuu kala goyn jiray oo tasliim buu udhexaysiin jiray, inuu macnaha laba intuu tukado salaamo naqsado, kadibna laba kale uu tukado. Wa ragcataani, laba ragcadood weeyaanoo bacda almaqribi, maqribka ka dambeeya. Labadaa maqrib ka dambeeya waxay ku jiraan kuwa rawaatibta oo mu'akadka ah, laakiin labana way ka horeysaa oo sunanta caadiga ka mid ah. Sunanta caadiga ayay kuwaana ka mid yihiin labada ragcadood oo maqrib ka horeeya. Xadiis Anas baa wuxuu leeyahy radia Allahu canhu: kuna bilmadiina faida adana almu'adinu lisalaati almaqrib ibtadaru sawaari. Madiine ayaan joognay, markii salaada adinkeedu uu dhaco, adinka salaada loo adimo oo adinka afka la saaro, ayaa waxay u kala tartami jireen, u kala orotami jireen tiirarka masaajidka. Qof walba wuxuu rabaa inuu sutro helo, uu macnaha waxa weyaan salaada sunnada uu dhaqso tukado. Fa yarkacuuna ragcatayni ragcatayni, markaase waxay tukan jireen laba laba ragcadood. Labada waa kuwe? Waa maqrib ka hor, intaan maqribka salaada la tukan. Xataa ina alghariiba laa yadkhulu lmasjida, ilaa qofka qariibka ee magaalada ku cusub masaajidka uu soo galo, fayaxsibu ana asalaata qad sullat, markaasuu u maleeyo salaadiiba in la tukado laga baxay. Muxuu ugu malaynaya? Min kathrati man yusaliihima, dadka tukanahaya farabadnidooda. Masaajidka o dhan waxay noqonaysaa salaad in la tukanayo. Marka sunnadii bacdiyada ahayd baa loo malay in salaadii maqribkaba laga baxay oo macnaha wax weyn la dhameeyey. Marka taas waa sunno, laakiin sunnooyinka macnaha mu'akadka culamadu kumayna darin. Sababtana waxaa nabiga calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu leeyahay: salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, salluu qabla almaqribi, saddex jeer markuu yidhi liman shaaa, qofkii rabo markaas ha tukado. Waayo, wa halaatun, saddex weeyaano, bacda alcishaai, cishaha ka dambaysa. Saddex ragcadood oo cishaha kadib uu ruuxu tukado. Saddexda waa witrigii wey, kuwa cishaha maha, waa macnaha waxa weyaan witrigii ayuu ruuxu tukanahaya. Yuutiru biwaaxidatin minhunna, mid ka midana witrigu u tukanhayaa, macnaha waxa weyan wuu witrinahayaa. Qaala sala Allahu calayhi wasalam: alwitru rakca min aakhiri lleyl. Xadiidkaas ayay macnaha waxa weyaan culimmadu u daliishadeen. Laakiin witriga iyo inuu macnaha waxa weeyaan uu yahay salaadaha ugu adag, xadiista kalaa tilmaamaysa, xadiista kale ayaa tilmaamaysa: alwitru xaqun, faman axaba an yutira bikhamsin falyafcal, waman axaba an yutira bihalaatin falyafcal, waman axaba an yutira biwaaxidatin falyafcal. Iyo xadiiskii ina Allaha witrun yuxibu alwitra fa awtiru yahra alqur'aan aan tilmaamaynay, iyo xadiis badan oo anagii nidhi culamada qaar baa waxay gaarsiiyeen inay waajib tahay. Wa halaathu nawaafila, saddex sunno ah, mu'akadaatun, waa kuwo adagoo macnaha mu'akad ah oo ayagu si gooniya macnaha waxay u yihiin mu'akad, iyagoo sunnooyinka mu'akadka ku jira ayay haddana kasii mu'akadsan yihiin oo ka adag yihiin kuwa kale. Waa saddexdee: salaatu leyli weeye, wa salaatu duxaa weeyaan, wa salaatu taraawiix, iyo salaada taraawiixda la tukado. Saddexdaasna si gooniya ay macnaha waxweyaan mu'akad usii yihiin. Salaatu leyli weeyaan, waa tii aan tilmaamaynay salaad la tukado afdalu salaati bacda alfariida waxa inay tahay salaada hameenkii la tukanayo, salaatuleylka ah. Salaatu duxaa waa qeybta labaadoo waxaa laga qaadanhayaa xadiidkii Abu Hureyra uu warinahaya: awsaanii khaliilii bihalaath, saaxiibkay oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa saddex shay ii dardaarmay, saddex arrimood ayuu ii dardaarmay. Saddexda arrimood waxay ahayd bishiiba inuu 3 beri ka soomo, Bishiiba inuu 3 beri ka soomo mid bay ahayd. Midda labaadna waxay ahayd inuu macnaha waxa weeyaan intuuna seexan uu witriyo. Mid saddexaad maxay ahayd? Awsaani khaliili bihalaath an asuma 3 ayaam min kulli shahr. Arrintii labaad maxay ahayd uu tilmaamay? Allahu mustacaan.
Ataxiyaadka marka la aqrinayo gadaashiisa, "Allahuma ciinii cala dikrika".
Ya maya, taa ma ahayn, taa waa xadiis kale wey, Mucaadkiisi weeyaan. Waayo, waxaa ka mid ahayd marka in aan witriyo intaana seexan ka hor ragcatay duxa, meesha maxalushaahid, labada ragcadood duxada ah, iyo wa an uutira qabla an anaam. Saddexdaasay ahaayeen. 3 beri inaan bisha ka soomo bil walba, iyo labada ragcadood oo duxada ah, labada ragcadood duxada la tukanahayo, wa an uutira qabla an anaam, iyo inaan witriyo inta aanan seexan ka hor. Saddexdaasuu ii dardaarmay uu leeyahay ninka la yidhaha Abu Hureyra. Saxaabi kalena iyadana sidoo kale ayuu u warinahayaa. Salaatu taraawiix iyadana waxay ka mid tahay salaadahaas adag oo sunanta mu'akadka ah. Salaatuleilkiina waxa weeyaan way soo gelaysaa. Salaatu taraawiix bilowgeedii hore nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuu tukaday, saxaabada wuu tujiyey. Xadiis saxiixayn ku yimid baana ku timi min xadiisi Caaisha radia allahu canha. Waxay leedahay ana nabiya sala allahu calayhi wasalam sallaa fi lmasjidi daata leyla, habeen buu nabigu calayhi salaatu wasalaam masaajidkiisa ku tukaday. Fa sallaa bisalaatihi naasun, dad baa la soo tukaday nabiga calayhi salaatu wasalaam. Uma sallaa min alqaabilati, habeenkii xigtay buu haddana tukaday. Fasalla annaasu, dadkiibaa macnaha la tukaday oo way soo tukadeen. Uma ijtamacuu alleylata athaalitha aw alraabic, habeenkii saddexaad bay soo kulmeeno, waxaa weeyaan kulley soo meesha inay imaadaan ayay ku talagaleen. Falam yakhruj ilayhim sala allahu calayhi wasalam, nabigu uma soo bixin habeenkii saddexaad ama habeenkii afraad, nabigu uma soo bixina, gurigiisii isaga tukaday. Falamaa asbaxa, nabigu markuu waaberiistay, qaala wuxuu yidhi: ra'aytu aladii sanactum, waxaad samayseen waan arkay inaad xalay isu imaateen. Falam yamnacnii min alkhuruuji ilaykum, inaan idiin soo baxo iima diidin, ilaa annii khashiitu an tufrada calaykum, waxaan ka cabsaday oo keliya in laydinku farad yeelo. Marka inay hawl kaloo dheeraada adag idinku noqoto ayaan ka cabsaday oo macnaha sidaasaan isaga daayay. Wadalika fii Ramadaan. Nebigu marka salaada salaatuleylkaas la tukanahay, taraawiixda salaada loo yaqaana ah, wuu tukaday, laakiin cilli u joojiyo gurigiisa ugu noqdayo. Cilladaana waxay ahayd in nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ka cabsaday in lagu farad yeelo, lagu waajibiyo salaada salaatuleylka ah. Kadib Cumar ibn Khadaab radia allahu canhu baa nabigu markuu dhintay kadib wuxuu soo galay masaajidkiisii oo saxaabadu ay tukanahayaan oo afraad ahaan ay u tukanahayaan, qofba meeluu salaad ku xirtay. Marka intuu saa u fiiriyey buu yidhi: kuwaan hal imaam in lagu jamciyaa fiicnaan lahayd, meesha nin walba goonidiisa usii daynahayo. Kadibna Ubay ibnu Kacab buu isugu geeyo, yidhi: Ubay ibnu Kacab, salaada tuji. Saxaabadii oo dhanna wuxuu yidhi: ha lagu daba tukado. Markii la tukado salaaddii, macnaha waxa weeyaan si fiican isugu daba dhacday oo hal imaam ay yeelatayna, wuxuu yidhi: nicmat albidcatu haadihi, bidcatan baa u fiican. Ya meeshaasi marka waxa weyaan qola ay ka raacdo, waxay dhaheen bidcadu waa bannaan tahay oo Cumarba waa sameeyey, Cumar buu sameeyey. Marka arrinta la isweydiinayo waxay tahay, arrintan Cumar uu sameeyey ma arrin aan looga horreyn ba oo ixdaas fi diini oo weligeed aan horey u dhicin miyaa, mise waa arrin nebigu sameeyey laakiin cillo darteed uu hakiyey? Arrin nebigu sameeyey ahayd calayhi salaatu wasalaam oo asalkii leh, waa arrinta jamaacada lagu tukanhayo wey. Marka nebigaa sameeyey, laakiin cilladaa darteed meesha uga saaray. Cumar muxuu keliya sameeyey? Ixyaa inuu ku sameeyey, soo nooleeyey. Wax cillo ahoo cabsiyana ma jirto oo laga cabsanhayo in la farad yeelo. Waayo, sidaas ahayd. Marka imise ragcadood bay ahayd tii Cumar ibnu Khadaab macnaha waxa weyaan saxaabada markuu jamciyey ay tukadeen? Culamada qaar waxay leeyihiin 20 bay ahayd, qaarna riwaayadda 20-kay ka doodahayaan, qaar way ka badinhayaan. Waxay ahaataba cadadkeeda, cadadka salaada leylka waxaa weya nabigu calayhi salaatu wasalaam isagu 11 buu tukan jiray ama 13. Riwaayaadka qaar culamada ka mid a 13-ka waxay leeyihiin salaadii labada ragcadood fajarka ayay ku tiriyaan, isagu intaas kama ziyaadin jirin oo kama badin jirin bay Caaisha leedahay. Laakiin cumuumka axaadiista qaarkood waxaa laga qaatay in laga badin karo, oo waxaa ka mid a xadiiska nabigu leeyahay: salaatu leyli mathnaa mathnaa, salaada leylka iyo habeenku waa laba labo. Haddii ruuxu ka cabsado salaaddii fajr inay soo gaartana, Hal ha ku witriyo, witri hal ha sameeyo. Marka taa culimada waxay ka qaateen inaysa cadad go-an oo xiran ayna lahayn, cadad go-an. Qofkii marka ficilkii nabiga siduu ahaa caleyhi salaatu wasalaam, hadigiisii inuu asagu intaas uu macnaha ku ekaa uu tukan jiray sameeyana khayr. Qofkii cumuumka xadiidka ka qaato sida jumhuurtu ay qabto inay bannaan tahayna, waxba muuna biino, muuna hadlayn. Wallahu subxana wa tacala aclam, sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed wcala ali saxbi ajmaciin.
Sheekh Nuurow, salaada taraawiixda la galay tahajud, dad sidaa waxaa arkay diidayo oo dhahaya ma tukado.
Tahajudka culimada qaar waxay leeyihiin tahajudka iyo leylka, macnaha maadaama qofkii habeenkii labaduba ay dhacahayaan, inuu mid ku ekaystaa fiican, laakiin waa laga doodahaya masaladaas, macnaha in labaduba ay mashruuc yihiin bay aimadu in badan qabaan oo ka mid ah. Baaraka allahu fiikum.